Ciidamada booliska ee dalka UK ayaa ku dhawaaqay arrin ay ku tilmaameen inay tahay mid adkeynaysa amniga dalka UK. Sida caadadaaba, ciidamada booliska ee waddan walba ka jira waxay mar walba ka shaqeeyaan sugidda amniga, nabadgelyada, xasiloonida, dhowrista amniga magaalooyinka iyo weliba xafladaha hadday jiraan, barnaamijya hadday jiraan, wax walba oo khatar bulshada ay uga imaan karaan inay sugaan amniga islamarkaana ka hortagaan khatarahaas. Balse arrin cusub ee ciidamada booliska ee dalka UK ay ku dhawaaqeen toddobaadkan oo ay sheegeen inay fulin doonaan, arrintaas oo ah inay samayn doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada booliska ee dalka UK oo si gaara loo tababaray, kana shaqayn doona ka hortagga khataraha kaga yimaada saddex waddan oo caalamka. Saddexdaa waddan ayaa waxay kala yihiin: kow waa waddanka Iiraan, labo waa waddanka Shiinaha, saddex waa waddanka Ruushka. Cutubyadan cusub ee ka tirsan ciidamada booliska ee dalka UK ayaa waxaa loo tababarayaa inay si gaara isha uga hayaan saddexdaa dal khataraha kaga imaanaya waddanka UK oo dalkan uu wajahayo. Khataraha marka ay sheegeen wadamada way sheegeen, waan ognahay, khatarahana way sii raacsiiyeen ciidamada booliska sababahaas cutubyadaas sida gaarkaa loogu tababarayo, shaqooyinkay qabanayaan iyo waxay ka hortagayaan. Waxay ka hortagayaan baa la yidhi saddex arrin. Cutubyadaas sida gaarkaa loo tababarayo saddex arrin oo khatar ku ah amniga dalka UK oo kaga imaanaya saddexdaa waddan ayay ka hortagayaan. Kow, arrinta ugu horeysa waa in laga hortago faragelinta ama saamaynta natiijooyinka doorashooyinka ka dhaca dalka UK. Doorashooyinku waxay noqon karaan kuwii dowladda hoose, kuwii deegaanada iyo weliba doorashadii guud ee waddanka. Doorashooyinkaas marka waxaa dhaca khatara kaga yimaada wadamadan, sida ciidamada booliska iyo dalka UK-ba ee mas-uuliyiintoodu marar badan ay sheegeen. Khatarahaas oo ahaa dhankii in ay saameyn ku yeeshaan ama faragelin ku sameeyaan natiijadii, maadaama la codeynayo, inay faragelintaas sameeyaan, inay systemkii u dhacaan, inay kombiyuutaradii jabsadaan, natiijadii doorashooyinka xisbiyada, hadday noqoto xisbiga aysan rabin xilligaas inuu kusoo baxo ama musharaxa aysan rabin, si taas aysan saameyn ugu yeelanin ama faragelin aysan ugu yeelan nidaamka doorashooyinka ee dalka. Doorashooyinkaasoo kala duwan, ama ha ahaadaan heer degmo, heer deegaan, heer gobol, muxuu ahaa, duqa magaalooyinka kala gedisan ee waddankan ha noqoto, ilaa doorashada guud ee dalka, baarlamaankii iyo madaxdii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wixii oo dhan, in aysan saameyn ku yeelan. Waana wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Marka arrinta koowaad ee loo tababarayo ciidamada sida gaarka cutubyada ka tirsan ee booliska dalka UK waa midaas, qodobka koowaad. Qodobka labaad ee khataraha labaad ay ka hortagayaan ciidamadan sida gaarka loo tababaraya ayaa ah guud ahaan amniga xagga sirdoonka ama basaasiinta wadamadaas. Waxaa jira dad u dhashay wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, sida ay sheegeen ciidamada booliska dalka UK, oo basaasiina oo sirdoonka wadamadaas ka tirsan oo ku nool gudahan dalka UK, oo magacyo kala gedisan iyo muxuu ahaa titles amase darajooyin kala duwan ku jooga, oo dalka UK jooga, oo ciidamada booliska siday sheegeen xogta aruuriya ama sirtii waddanka aruuriya, ama hadba ha noqoto siyaasiyiin ama ha noqoto bulshadii ama ha noqoto ganacsigii, khataraha kaga imaanaya saddexdaa waddan dalkan xagga sirdoonka iyo basaasiinta wadamadaas kala ah Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka ayaa ciidamadan booliska ee dowladda Ingiriisku ay sheegtay si gaara loogu tababari doonaa inay ka hortagaan. Khatartaasna waa khatarta labaad ee loo tababarayo. Khatarta saddexaad ee ciidamada booliska cutubyadan cusub ee ka tirsan ciidanka booliska dalka UK loo tababaraya ayaa waxay yihiin: waxaa jira dad u dhashay wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka oo wadamaday u dhasheen ka soo tagay oo dalka UK degan. Dadkaas waa dad ka soo horjeeda nidaamyada siyaasadeed ee ka jira wadamadaas ee u dhasheen oo kala ah Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Marka dad waxaa arkaysaa Iiraan kasoo jeeda oo kasoo carara Iiraan oo halkan amni ahaan iyo magangelyo siyaasadeed amase dareemaya inay ku badbaadayaan oo aan Iiraan tegi karin. Kuwa sidoo kale Shiinaha kasoo cararay oo Shiinaysa wadankii u dhashay laakiin Ingiriiska degan. Kuwa Ruusha oo Ruushkii kasoo cararay oo siyaasadda waddankaas aan taageersaneen iyo nidaamka siyaasadeed ee waddanka ka dhisan, ama Ruushka ha noqoto ama Iiraan ha noqoto ama Shiinaha. Saddexdan waddan ay si gaar ayagu hadda xoogga u saarayaan ciidamadan booliska cusub ee la sameynayo cutubyadan ee sida gaarka loo tababaray. Marka dadkaas ka soo jeeda wadamadaas ee halkan amni ahaan iyo xasilooni ahaan iyo inay ku badbaadaan iyo magangelyo siyaasadeed inay ka helaan intaba doonaya, marar badanna hore loo beegsaday oo eedamo fara badan Ruushka oo kale ka mid yahay madaxweyne Putin lagu eedeeyay, dowladda Ingiriiska hore ugu eedeysay in sirdoonka waddankaas ay dileen, ku lug lahaayeen arrimo badan oo la xiriira dad ka soo jeeda waddanka Ruushka, dowladda madaxweyne Putin kasoo horjeeday oo halkan lagu dhibaateeyey, qaarkood sun lagu dilay. Dhammaan eedeymahaas dowladda Ingiriisku mar walba Ruushku eedeymahaas iska fogeynayeen, waxay ku tilmaamayeen inay yihiin Eedeymo sal iyo raad toona lahayn, laakiin waa mid ka mid ah qodobada asaasiga ah ee loo tababaraya ciidamadan booliska dalka UK inay ka shaqeeyaan, oo ah dadka u dhasha wadamadaas ee ku sugan dalkan inaysan dareemin amni darro, in laga hortago khataraha ay wajahayaan, khatarahaasoo badanaana kaga imaanaya wadamadii ay kasoo carareen, oo madaxda iyo dowladda iyo nidaamka waddankaas ka jira laga yaaba inay telefishinada inta tagaan ayagoo halkan jooga ay ka hadlaan taa laftirkeedana in khataraha. Marka saddexdaas arrin ayaa ciidankan booliska ee ka tirsan booliska dalka UK loo tababari doonaa. Waxayna sheegeen in amniga guud ee dalka ay qayb weyn ka ahaan doonaan, inkastoo saddexdaa wadan ee Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka ay ujeedadu tahay saddexda wadan ee iminka ciidamadu ay xoogga saarayaan. Sida caadadaaba, wadan walba ciidan wuu leeyahay u gaara oo ka hortaga sirdoonnada iyo basaasiinta iyo wadamada kale khataraha kaga yimaada. Dowladda Ingiriiskuna sidaa way ahayd weligeedba, oo waaba waxay arrintan gaarka ay u samaysteen, sida ay sheegeen, inay ka hortagaan saddexdan wadan oo maanta ay sheegeen. Weliba afhayeen u hadla ciidamada booliska dalka UK wuxuu sheegay khataraha ka imaanaya saddexdan wadan ee sanadkan maanta la joogo 2024-ta in khatarahan ay kasii halis badan yihiin, buu yiri, khatarihii dagaalkii labaad, tii koowaad iyo dagaalkii qaboobaa dunida ka jiray, oo uu leeyahay maanta maalin ay kaga baahi badan tahay ma jirto in la helo ciidamo boolis ah, cutubyo ka tirsan ciidamada oo si gaara loogu tababaro arrimahan ka hadlay ee dowladda Ingiriiska iyo ciidamada booliska oo ay sheegeen in cutubyada cusub ee ciidamada booliska loo tababaray. Arrintan ayaa waxay ku noqotay warbaahinta caalamka arrin aad lagaga hadlo, saameynna ku yeelatay barnaamijyadii warbixinada ka baxa warbaahinta dalkan UK, ama ha noqoto telefishinadii ama raadiyaashii ama wargeysyadii, faaqidaad dheerna laga sameeyey. Laakiin dowladdu ay soo koobtay, lagana yaabay ciidamada booliska inay shaqooyin kala qabtaan, laakiin shaqooyinka ay qabanayaan ee hadda lasoo koobo saddexda arrin baa ugu weyn. Waxayna ujeedadu ay tahay saddexdaa wadan in ay isha ku hayaan ee kala ah Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba wixii kusoo kordha, haddii ay beedmo, warbixinadan iyo barnaamijyadeena kulli waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe haddii ay beedmo. Waxaan la socodsiinayay anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Halkaa nagala socotaan waa Global Somali TV. Meel baa dunida ka joogtaan, waxaan leenahay waxaanu ka wada soconaynaa baraha bulshada aynu ku leenahay, ama ha noqoto Facebook iyo Twitterkii, Snapchat ha noqoto, TikTok ha noqoto, meel walba aad ku qori karto magaca Global Somali TV si aad u heshid warbixino iyo warar maalinlaah oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka iyo wararka ugu dambeeyey hadba meesha ay wax marayaan. Waxaan la socodsiinaya aniga Maxamed Siciid. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.